Waayo dalkani ma doonayo seedkani, waa meelaha adduunka, waa meelaha lagu dagaalamo ka mid yahay seedku.
Khalid, waxaa inta badan seedharka lagu kaydiyaa meelo banks ah oo kaydada oo lagu kaydiyo. Somaliland ma leedahay bangiyo dhinaca seedka, kaydinta seedka?
Adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo seed policy, national seed policy. Waa inuu dalku yeesha. Dal walo runtii waxa weeye wax soo saarkiisu beeraha ku xidhan yihiin wuu leeyahay. Waxyaabahan maanta u baahannahay ee wasaaradda beeruhu ay ka aradan tahay ayay ka mid tahay seed policygu. Meeshii laga beeri jiray varietyyada ee runtii waxa weeye genetically breedingka lagu sameyn jiray ee lagu tayeyn jiray cropska si runtii waxa weeye seed wanaagsan oo certified seeda loo soo saaro, Aburiin bay ahayd. Runtii iskuulkii research centerkii Somaliland ee Aburiin maynaan maqal 6dii sane ugu dambeeyey meelu maray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyadeeni inta badan ee toddobaadlaha ahaa een kaga warrami jirnay arrimaha dhinaca deegaanka, beeraha iyo guud ahaan wax soo saarka wadaniga ee dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa tayada seedka Somaliland, isla markaasna seedka gudaha Somaliland laga isticmaala tayadiisa iyo waxtarkiisa iyo guud ahaan duruufaha ku gadaaman. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Khaalid Maxamuud Jaamac oo shahaadada sare ee masterta ka diyaariyey dhinaca cilmiga agricultureka amba beeraha. Khaalid, ugu horeyn soo dhow.
Aad baad u mahadsantay walaal Maxamed, waan dhowahay. Adigii Horn Cable TV bana waan idin mahadnaqaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa in waktigaaga qaaliga ah inaad noo soo hurto, isla markaasna aad kasoo jawaabto casuumaddii barnaamijka uu kuu fidiyey. Khaalid, in Somaliland seedhadh badan baa inta badan ka jira. Guud ahaan maxaynu sawir ka haysanaa amba xog ka haynaa seedka Somaliland haatan laga isticmaalo, tayadiisa, cimrigiisa iyo wax soo saarkiisa muddada ay gaadhsiisan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Haddaan seedka si guud uga hadlo, seedku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax soo saarku u baahan yahay, waa lafdhabarta wax soo saarka. Waxa weeye in intaa dhulka ku ridayso tayadoodu waxay go'aaminaysaa waxa kuu soo baxaya sida uu noqonayo. Adduunka marka la joogo seedka waxa weeye waxaa la saaraa mudnaan gaaraa la siiyaa, board baa loo sameeyaa tayada seedka waddanka soo gelaya, seedka waddanku inaanu runtii waxa weeye ku qasmin seedka runtii waxa weeye genetically breedingka lagu sameeyey la bedelay. Seedka localka ah ee dalkaasi leeyahay waa la ilaaliyaa oo waxyaabaha aan loo baahnayn xataa aan la ogolayn inuu xuduudda ka gudbo. Marka Somaliland haddaynu si guud u eegno, kolley waxaa inooga mas-uula wasaaradda horumarinta beeraha. Weli ma jirto agency gaar ah oo mas-uuliyadda seedka si gaara u haya. Sidoo kale waxaa jira waax gaara, hal waaxoo wasaaradda hoos tagtaa jirta oo Soma Seed sidaan ku maqlay la yidhaahdo, laakiinse wakaalad gaar ah oo runtii waxa weeye seed commission oo kale ah ama guddi gaar ah oo arrimaha seedka iyo horumarkiisa iyo runtii waxa weeye in la ilaaliyo geneticska seedkeena iyo in runtii waxa weeye seed khatara aan dalka la soo gelin iyo quality controlkiisa cid runtii ka shaqeysa oo mas-uuliyaddaa leh ilaa hadda ma jirto. Somaliland waxaa ku kulmay seedhadh kala duwan. Waxaa jira dad ganacsata oo ka runtii waxa weye ganacsada seedka oo iyagu seedka si toosa ula soo dega, iyagoo runtii waxa weye aan eegayn qodobadii loo eegi jiray quality-ga seedka, sida genetic percentage-kii, yieldka iyo amadka uu seedku soo saarayo, resistance uu leeyahay droughtka iyo pest diseaseska iyo waxyaabaha Xanuunada iyo xasharaadka.
xanuunada iyo abaaraha.
Marka maxay sameynayaan? Si guud bay seed ula soo degayaan. Seedkaas waxaa laga yaabaa inuu one time usage noqdo oo waxa weeye hal mar uu baxayo oo runtii waxa weeye saameyn uu ku yeelan karo maybe ciidda. Marka maadaama oonu jirin laboratory iyo runtii waxa weeye regulations gaar ah oo la marinayo seedka si tayada loo ilaaliyo seedka dalkaasi, waxaynu odhan karnaa Somaliland ilaa hadda waxay la baaxaadegaysaa markaa runtii waxa weeye seedhadh isku qasan oo sources kala duwan ka yimi. Qaarkood bay hay'ado bixiyaan ay dalka soo geliyaan, qaarkood bay runtii waxa weeye wadamada jaarka laga keenaa. Marka mar haddii aan runtii waxa weeye dowladdu xil iska saarayn oo 100% aynaan odhan karin seed baa maanta inoo yaala seed bankiskeena dalka oo seedkaasunbay beeraleydu isticmaali karta, haddaynaan odhanayn, waxaynu odhan karnaa weli ma sugna runtii waxa weeye mana tayeysna seedka dalka yaala marka si guud loo eego Somaliland.
Si fiican. Khaalid, waxaa jirta markaad beeraleyda la sheekaysato, waxaa la tilmaamaa in laga hadlayo aqoonta qofku waxa uu beeraya uu u leeyahay, in tusaale ahaan laba geed oo isku midi dhinacii wax soo saarka amba midhihii kasoo baxaya ay ku kala duwan yihiin. Saameynta arrintaas seedkii ku leeyahay waa noocee?
Waxa weeyaan horta markan aan kuleeyahay seedkii baa isku dhex qasmay, waxa weeyaan iminka tusaale ahaan tii aynu inagu beerin jirnay localka ahayd baynu mid hay'adi bixisay ku dhex beerno, dabeeto waxyaabo badan baa genetically isdhex galay. Kadibna waxa hadda ay maraysaa Waxyaaba aynaan saadaalin karin wax soo saarkoodu, oo hadday doonto weeds wadataa inay inoo soo bixi karaan oo runtii waxa weeye aan tayaysnayn. Marka xagga variety-ga laga hadlayo, variety-ga tusaale ahaan geedka la idhaahdo wheatka oo kale haddaynu tusaale soo Variety waxa weeyaan wheatka ama qamadidoo kale baa waxay leedahay ilaa dhowr variety oo kala duwan.
Variety, tarminta oo kale, taranka.
Variety waxa weeye qaybo kala duwan ama noocyo kala duwan. Nooc ka mid ah waxaa laga yaabaa halka hektar ee wheatka waxaa ka soo go'aya 10 gadbadood, halka nooc kale ay 30 gadbadood soo saarayaan. Marka variety waxaa la dhahdaa variety-ga ama nooca seedka ee isla waxa weeye specieska ka tirsan ee ugu productga wanaagsan ee ugu yiildka wanaagsan waa la isticmaala.
Dhinaca tarminta.
Ha, imika Ethiopia oo kale haddaynu tusaale u qaadano, wheatkan xaddiga badan ee Africa imika ay kaalinta koowaad ku ugu tartamayso inay soo saarto qamandiga ay soo saarayso, amadkiisu wuu badan yahay marka loo eego keenaynu Wajaale ka beerno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isticmaalno seed tayo leh oo variety fiican leh oo amadkiisu uu badan yahay, oo halkeena hektar laga yaabo inay xaddi badan ilaa 30 gadbadood ay nooga soo goyi karaan. Marka variety-gana waa lagu kala duwan yahay, oo dowladda mas'uuliyadda waa inaynu inagu doornaa, inaynu beeraleyda u doornaa, maadaama aanay aqoon lahayn awooddii runtii waxa weye wax soo saarkana aanay iyagu go'aaminayn, in wasaaradda ay seed tayeysan ay u dhigtaa beeraleyda, seedkaasoo hadhow runtii waxa weye production dalka wax badan kusoo kordhin kara marka.
Khalid, waxaa inta badan seedharka lagu kaydiyaa meelo banks ah oo kaydada oo lagu kaydiyo. Somaliland ma leedahay bangiyo dhinaca seedka, kaydinta seedka?
Seed bank waxaa loo yaqaanaa, waa saad sheegtay Maxamedow, waa goob kasta oo seedka lagu store gareeyo, lagu kaydiyo, kadibna shuruudihii dhammaan storekaasi lahaa loo diyaariyo, hadday tahay hawadiisii, ventilationadiisii, storageka, wax kastoo wanaajinaya, sanitationkiisii. Kadibna seedkaasi waa seedharka varietyyada fiican ee loogu talagalay in beeraleyda loo qaade, loo qaybiyo. Somaliland guud ahaan waxaa la sheegaa inay shan seed bank ku yaalaan, sidii wasaaraddu waqtiyo dhexdaas ay sheegtay. Waxay sheegeen Galooley iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaha Cadaadley iyo Beer iyo Dayaxa. Shantaa seed bank baa jira bay yidhaahdeen. Waxaynu hadda odhan karno wasaaradda xarunta guud baa ugu dhow. Haddaad imika xarunta guud tagto, meel yaroo waxaa jira Soma Seeda, qaybtan mashruuca aan kuu sheegayaa, shelves yaroo waxaan afar shan seed ahayn ka badnayn ay ku jiraan. Laakiinse seed bank marka lagu leeyahay, maynaan buuxin weli shuruudihii saxda ahaa ee seed bank. Seed bank marka lagu leeyahay, waa inuu store weyn, xarun dalka oo dhan runtii seedkiisa go'aamisa waa in loo sameeya, waa in la qalabeeya, waa in la casriyeeya, waa in wax kasta oo seed bank u baahan loo dhamaystira. Laakiinse qol yaroo 4 sano ka hor la xidhay oo ilaa hadda xidhanoo daaniya galay iyo runtii waxa weeye pestis ay ku dhasheen, ma odhan karno waa seed bank. Marka waxaynu u baahannahay dhismayaal gaara oo qalabaysan oo seed taya leh iyo varietyyada kala duwan ee dalkani leeyahay iyo waxa weeye productgeena kordhinaya inaynu runtii waxa weeye hagaajisano. Taasaa sheegaysa marka uu seedkeenu hagaago ayuunbu productionkeenuna hagaagay.
Inta badan, Khaalidow, dowladuhu waxyaabaha ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah siyaasadaha lagu hago dadka iyo guud ahaan wax soo saarka. Markaynu Somaliland nimaadno, arrimahan imanka tusaale ahaan seedkaynu ka hadlayno, wadanka ka u wanaagsan, ka u xun, qaabka loo ilaalinayo, siyaasadaha inta badan dowladuhu u jaangooyaan, siyaasadahaasaana haga oo dadka muwaadiniinta iyo dadka kale ee maalgashadayaasha iyo hay'aduhuba ay inta badan ay ku daba faylaan oo ay ku dhaqmaan. Somaliland ma leedahay siyaasado ugu yaraan ilaalinaya seedka asalka ah ee uu wadanku leeyahay?
Great. Waxa weeyaan horta marka lagu leeyahay awoodda dowladdu ama aynu idhahno wasaaradda beeruhu, shaqooyinka ugu waaweyn ee loo igmaday ka mid tahay arrinta aad sheegaysa waa in seedka dalkan soo gelaya. Adduunka maanta Itoobiyada ay nagu xigta, waxaa laga yaabaa seedharka qaar haddaad istiraa ka soo qaad inay kugu adkaato oo lagu qabto oo lagaa celiyo, waayo dalkani ma doonayo seedkani. Waa meelaha adduunka meelaha lagu dagaalamo ka mid yahay seedku. In seed tayale lagaa saaro si uu dalkii kale uu runtii waxa weye wax soo saar badan u sameeyo, dalna ma ogola. Markay sidaa tahay, waxaynu odhan karnaa waxyaabaha runtii maanta meesha ka saaray local seedkeeni, imika tamaandhadii aryada la odhan jiray oo kale aan tusaale kuu siinaya, aynu beeran jirnay, dhadhan ahaan iyadaa ka macaan tan Itoobiyaanka inuu imika la soo degno. Sida oo kale dee generations baa iska dhexli jiray oo tii awowgaa beeray baad runtii waxa weeye maanta beeris, laakiinse maanta dalka way ku yaraatay. Waxaaba suurtagala inaanay meelo gaara mooyaane dalka jirin. Maxaa wadankii ku batay? Seed one time use dhaho. Qofkii marka aad mar beerto, runtii waxa weye ciiddaadina aanu fiicnayn, sidoo kalena berri toole baahi seed aad qabto oo runtii aad laga yaabo inaad dibaddii haddana mar labaad u dirato. Marka sharciga waxaa la idhahdaa adduunka waxaa ka jira waxa la idhaahdo seed policy, national seed policy waa inuu dalku yeesha. Dal walo runtii waxa weeye wax soo saarkiisu beeraha ku xidhan yihiin wuu leeyahay. Waxyaabahan maanta u baahannahay ee wasaaradda beeruhu ay ka aradan tahay Ayay ka mid tahay seed policygu. Hore waxaynu uga hadalnay agrochemical lawgii oo ahaa runtii waxa weeye xeerkii in la xakameeyo sumaha dalka soo gelaya iyo beeraha waxa lagu buufinayo. Waxaynu ku xigsiinaynaa oo kale seed policy waa inay jirtaa. Seed policy haddaba maxay noqonaysaa? Waa in la helo regulations iyo maamulo runtii waxa weeye iyo shuruuc lagu raaco seedka dalka si loo tayeeyo. Waa in variety cusub lasoo saaraa. Tusaale ahaan, meeshii laga beeri jiray varietyyada ee runtii waxa weeye genetically breedingka lagu sameyn jiray ee lagu tayeyn jiray cropska si runtii waxa weeye seed wanaagsan oo certified seeda loo soo saaro, Aburiin bay ahayd. Runtii iskuulkii research centerkii Somaliland ee Aburiin maynaan maqal 6dii sane ugu dambeeyey meelu maray. Arday baa dhigan jirtay. Runtii waxa weeye dee in la musuq maasuqay projectgii Aburiin oo meesha laga saaray, oo runtii waxa weeye wasaaraddu ay u isticmaali jirtay inay cropska ku tijaabiso, dabeeto seedka soo baxa runtii waxa weeye sidaa loogu multiplication loogu sameeyo, lagu tarmiyo, kadibna beeraleyda la gaadhsiiyo, gebi ahaanba meeshu ka baxay. Waana waxyaaba caqabada ugu waaweyn ee maanta inagala soo gudboonaaday xagga seedka. Marka iskuulkaasoo kale inta uu meesha ka maqan yahay ee la iska indhatirayo Aburiin Research Center ee budgetkiisii runtii waxa weeye la duwaday siday u eg tahay, runtii waxa weeye seed tayeysan meel kaleynu ka soo saaraynaa ma jirtaynu odhan karna.
Marka haddii iskuulkii wax soo saarka ee lagu tababari jiray dadka researcherska, isla markaasna lagu tijaabi jiray tayada seedka, uu already xidhan yahay, maxaa lagu bedelay ogaalkiina?
Sidaan ogsoonahay, projectgaasi mashruuc wuxuu ahaa runtii waxa weeye faa'iido badan leh. Beertaasina wasaaraddu waxay u isticmaali jirtay as a demonstration farm, meel ay runtii waxa weeye wax kastoo ay u baahan tahay tijaabaha ay ku soo qabato. Sidaanu dee runtii waxa weeye xaqiiqada ku hayno waxa weeye budgetkii yaraa loo qoray ee meeshaa loo qoray in sidiisii dee loo maamuli waayo, shaqaalihii joogay dadkii iskaga tegeen, laga guuray meesha. Imika dee reer guuraagu ay kusoo hagaageen. Sidoo kale halkii ay wasaaraddu ahayd inay demonstration farm ama demo site isticmaashana, wasaaradda hadda waxay dulsaar ku tahay nin beeroola oo beertiisii qayb ka mid a ay wixii tijaabooyina soo mara runtii waxa weeye ay ku sameeyeen. Taasina waa ceeb sheegaysa haddii wasaaraddii beeruhu aanay lahaynba beer ay runtii ummadda wax ugu tusto oo beeraleyda ay wax ugu tusto oo runtii waxa weeye ku samayso wixii practical ah, dee waa wax sheegaya un inaynan daacad ka ahayn wax soo saarka beera dalka.
Aad iyo aad. Khaalid, inta badan in wax soo saarka gudaha la ilaaliyo oo seedka gaar ahaan la ilaaliyo, isla markaas amba la tarmiyo amba mid tayala la keena, inta badan dhaqaalay u baahantay. Ogaalkaaga, maadaama aad aada ugu dhex jirto dhinaca beeraha iyo wax soo saarka, kolley macalina aad tahay jaamacadeed, aadna aad cilmigan ugu dhex jirtid, maxaad ka ogtihiin miisaaniyadda guud ahaan Somaliland ay u qoondaysay ilaalinta seedka iyo waxyaabaha badan ee aad sheegaysa ee u baahan in la ilaaliyo amba in la tarmiyo? Wax dhaqaalaha Somaliland ma qoondaysa?
Waa si fiican weeye. Inta badan horta waxna waa dhaqaalaha wasaaradda loo qoray. Budgetka guud ee wasaaraddu si marka loo eego ma badna, laakiinse haddana waxaa jira miisaaniyad gaar oo seedka loo qoray. Mashruucan Soma Seed la idhaahdo kale 350 milyan oo Somaliland shilin oo ilaa 35,000 oo doolar noqonaya baa beeryaar u qoran. Intaa waa lagu samayn karaa local seed collection, waa lagu samayn karaa seedka localkaana waa lasoo ururin karaa, varietyyadaynu haysano waa la register garayn karaa, registering baa lagu samayn karaa. At least shaqo un waa lagu qaban karay. Sidoo kale dowladdu hadday daacad ka tahay in seedka la hagaajiyo, dee international NGO-yada imika la kaashada oo iyagaaba mashaariic ku bixiyaba in dadkan ummaddan waxa weye seedkii loo hagaajiyo oo seed tayale la gaadhsiiyo. Sidoo kale waxa ugu mudan ee la qaban karaa waxa weeyaan in seed bankiyada runtii waxa weye la hagaajiyo, la tayeeyo, kadibna wixii seed aynu leenahay loo kala bartaa lagu kaydiyo, wixii kale external la dooni karayana siyaasadda runtii waxa weye la dedejiyo, loo sameeyo. Marka waxaan odhan karaa marka budgetka laga tago, waxaa jira technical factors kaloo fara badan oo runtii waxa weeye la iska indhatiray oo aan hadda meesha ku jirin oon diyaar ahayn marka.
Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhawaaneynaa. Si guud waad uga hadashay mashaakilka inta badan seedka Somaliland haysta. Seedkuna wax soo saarkii waxa uu u yahay udub dhexaad, oo haddaan seedkii securitygiisii aan la ilaalin, ummadda wixii usoo baxayeena hubanti la-aan ayuu gelaya. Qaabkeed is leedahay waa lagu tayeyn karaa oo Somaliland ugu yaraan meel wax laga bilaabo ayaa lasoo gaadhsiin karaa, maadaama tihiin aqoon-yahanadii bartay cilmiga agricultureka?
Waxa weeyaan waa systemka ugu fudud waxa weeyaan halka laga bilaabaya waa seed policy weeye. Haddaanu dalku siyaasad seed lahayn, runtii waxa weeye wax kala dhaqaaqi maayaan. Strategy for seed development baa la samaysanayaa, oo istaraatiijiyad seedkeeni lagu kobciyo oo waxa weeye dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu kobciyo Oo wixii externalana runtii waxa weeye barnaamij siyaasadeed dhammaystiran loo sameeyo. Wixii gudahana, tusaalehaan imika seed badan baa dalka soo gala, hay-adaha oo kale hadday noqoto, ganacsiyada aan kuu sheegay hadday noqoto. Dowladdu markay seed policy samayso ee siyaasadda seedka la dejiyo, wax kasta halkiisuu sharcigu markaa ku qabanaya. Runtii waxa weeye sidoo kale in la tayeeyo seed bankiska, oo shantaas seed bank ay dowladdu sheegtay, hal seed bank oo weyna ha noqdo, Hargeysa ku yaala ama galbeedka, gobollada galbeedka ee wax soo saarka ku caankaa ku yaali. Haddii seed bank weyn la sameeyo, la tayeeyo oo dowladdu kharash iyo fund geliso, runtii waxa weeye quality-ga seedkeenu wax badan baa iska bedelaya. Haddii seedkeenu wanaagsanaanadana, productionkeena wanaagsanaanaya. Taana waxa ka sarreysa, daacadow, in marka hore la samaysto agricultural policy, siyaasad beereed. Siyaasadda beeruhu markay hagaagto, waxa hagaagaya seed policy-ga. Hadduu seed policy-gu hagaagana, wax soo saarkii kalena insha Allah wuu dhamaystirmaya.
Aad iyo aad, Khaalid. Intaynaan soo gabagabaynin, waxaa inta badan dadku si practical ah amba la arki karo, la taaban kara ay u arkaan isbedelka iyo kala duwanaanta khudraddii xilligii hore dadku ay arki jireen ee beeran jireen, siiba tusaale ahaan baradhadoo kale, tamaandhadoo kale, iyo ta imika Etoobiya laga keeno oo aada u kala duwan, xajmi ahaana kala weyn, tay ahaana kala duwan, oo dadku qaabab kala duwan uga hadlaan. Ogaalkiina differencekaas maxaa sababay? Maxayse ay ku kala duwan yihiin marka la eego tamaandhada iyo baradhada hore wadanka uga bixi jirtay iyo tan iminka Ethiopia laga keeno?
Waxa weeye laba arrin baynu u kala qaadaynaayo. Horta eriyooyin kala duwan baa laga eegi karaa markaynu teen iyo taa isbarbar dhigi karno. Mar waxaynu eegaynaa dhadhankii oo kale, mar waxaynu eegaynaa sizekii oo kale. Sizeka waxaa laga yaabaa fertilizers baa la isticmaalaayo, dee wax weyn maaho, just breeding baad samayn kartaa. Waxaad samayn karaa tamaandho aan runtii waxa weye seed aan productka soo baxa uu waaweynaanaya. Waad aragteen oo Ethiopia imika bahasha laga keena intaasay laaleegtay, haddana tayo ma laha, xataa dhadhankeedu ma wanaagsana. Markaa just taa inaan sizekii xajmiga weyneeya, genetically waxay ku xidhantahay seedka sidaad u samaysad u diyaariso marka, oo seedkooda marka hore genetically breeding ahaayo, seed mu ahayn inta badan organiga maaha oo caadiya maaha ahaa xagga, laakiinse dhadhanka iyo tayada tiina intay doonto fiicnayd. Oo runtii waxa wey imika tamaandhada oo kale haddaad tiinii adhiyadii dhadhamiso, dee waa tamaandho tayo leh oo dhadhan leh oo macaan oo wanaagsan. Sidoo kale seedkeedu seed dee kaa guuraya maaha. Maalintaad beerato xabxabkeeni oo kale waa lamid. Maalintaad goosato iniya waad soo qaadani, waad dhigani, kadibna sanadka dambe waad beeranaysaa. Laakiinse maanta xabxabka la inoo keeno mostly iyo tamaandhada la inoo keenaa shay dib kuugu baxaya runtii waxa weeye maaha, waa one time usage. Arrin dhaqaale ahaan uma fiicna, oo runtii waxa weeye dhaqaale ahaan dee waa inaad dib u dalbatay noqonaysaa. Sidoo kale caafimaad ahaana dee waxaynu isku halayn karayna maaha, oo chemicalskii oo kale aad baa loogu beeraa. Waxaan inta badan chemicals iyo fertilizers iyo wax organic oo runtii waxa weeye sidooda usoo baxay badana maaha, waa wax qasab lagu beeray. Marka caqabado badan ayay yeelan kartaa taa dibadda laga keenaa marka loo eego teena localka, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii ayaynu taaganahay. Khaalid Maxamuud Jaamac, maxay tahay tala soo jeedintaadu aad maadaama aad fieldkii ku dhex jirto oo inta badan khatarihiina aad ogtihiin, dadka waxyaabaha culeysyada kasoo gaadhaya ee dadka beeraleydaana iyo cabashooyinkana aad ka warhaysaan, maxaad is leedahay tala soo jeedinta aad soo jeedin lahayd si ugu yaraan mashaakilka inta badan dadka seedka ka haysta iyo khataraha seedka kusoo waajahan amba imika la deriskaaba looga gudbo? Maxay tahay tala soo jeedintaada?
Tala soo jeedinteedu waxa weeyaan, marka beeraha laga hadlayo, runtii waxa weeye wasaaraddii iyo dowladda qayb baa looga baahan yahay. Ganacsatadii iyaguna soo dejinayeyna waxbaa looga baahan yahay, beeraleydiina waxbaa looga baahan yahay. Waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo dowladda wixii regulations sharci ah ee runtii waxa weeye lagu baabiinayo seedka dalka, oy ka mid tahay seedka externalkii dibadda ka imanaya, in quality controlka ay hubiso. Waxyaabaha aan imika la baadhin buu ka mid yahay seedku. Weli maynaan maqal seed tayadiisa lagu qanci waayo dowladdeenu qabatay. Sidoo kale pesticideska ka mid ah, weli lama qaban. Raashin dhacay.
Pesticides Waa
Pesticides waa sumihii beeraha lagu buufin jiray.
Aad iyo
Raashin dhacay oo la qabtay waynu maqalaa, laakiinse inta badan sumo dhacay ama xumaaday ama aan runtii waxa weye tayadoodu fiicnayn iyo seedskan midna maaran. Waxyaabaha aan runtii waxa weye aadka loo eegin bay ka mid tahay. Dowladdu inay awood iska saarto inay tayadii seedka ilaaliso. Sidoo kale ganacsatadu iyaguna inay seedkay soo dejinayaan ay hubiyaan tayadiisa, isaguna waa qodob labaad. Beeraleydina maxaa looga baahan yahay? Iyagoo qudhooduna varietyyada isticmaalayaan, inay xarumaha ugu dhoweey wasaaradahoo kale ay runtii waxa weeye kasoo xaqiijiyaan varietygan inuu yahay variety ku habboon, wax soo saarkii kordhinaya, runtii waxa weeye aan saameyn ku lahayn. Haddii seed kastoo isticmaalaan, qaarkood baad imika markaad wareysto waxay ku odhanayaan garanwaagan soo baxay ama runtii waxa weeye dhirtan allelopathic ah ee keligii noolaha iyo waxaan imika dhulkii qabsaday, dhulbeereedkii naga qaaday, waxaanu aaminsanahay inuu seedkani kordhinayo aanu meesha ku beerayna.
Seedka kale aan wadaniga ahayn.
Seedkan aan wadaniga ahayn.
Organic ahayn.
Yes. Marka hay-addii actually wixii ay bixinaysay ama ay qaybinaysay marka hore waa inay dowladda soo martaa, waa in dowladda quality controlka soo marisa, lasoo hubiya. Marka lagu qanco inuu fiican yahay, certified seed yahayna, ummaddii iyo beeraladii la gaadhsiiya. Laakiin haddii hay-addii sideeda usoo dejiso, dee bilaaba garan waa lagu keenay, garan waa dabeeto saa ku beeratayba. Marka waxaan usoo jeedinayaa saddexdaa qoloba inay runtii wixii kaga munaasibe kaga soo beegma ay hagaajiyaan haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaa nagaga idile barnaamijkeenii inta badan aan kaga hadli jirnay dhinaca wax soo saarka deegaanka iyo sidoo kale dhinaca beerahaba, oo beeraha iyo wax soo saarka gudaha wadanka aanu inta badan kaga hadalno. Barnaamijkan oo inta badan ah barnaamij taxane ah oo marba mawduuc aanu kusoo qaadano. Toddobaadkan marti waxaa noogu ahaa Khaalid Maxamuud Jaamac oo shahaadada sare masterta ka diyaariyay cilmiga agricultureka amba beeraha. Barnaamijka lamid intaynu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabtayda iyo martidu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo. Aad baad mahadsantay.